Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran janalkan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub ee qurux badan. Inta hadda muuqaaladeena ugu horeysan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Janalka subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idin soo gaaro. Dhammaantiin noo share gareeya, like-ta wada saara. Waxaasoo dhan waxaa gacmaha ka qabanaysaan waa aan culeys idinku haynin, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan joogaa Jasiiro dhulka koreeyo. Dhulkan waa dhulka ugu munaasabsanaa ayaan arkay, sababtoo ah dalcadaasuu saaran yahay. Macsharka xoolahana waa kanaa, macsharka xoolaha gadaashiisa waaye, wado jaayuhu saaran yahay. Jasiirana wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo xoogaa. Xeebta waa taasaa. Dhulkan markaad degan tahay amaba aad joogtid, waa meel biyo iyo koronto iyo wax walba leh, internetkana uu ku shaqeynayo. Macsharka xoolaha gadaashiisa waaye, waa Abaydhaxan, jasiiradii gadaala ma aha. Waa dhul mustaqbalkiisu aada u fiican yahay, quruxna badan. Dhulkan waa 60 boos, jaaygaanay saaran yihiin birmooyinkiisa. Meeshaas masjid baa ku yaala, waa deegaan. Dhinacaas waa aragtaan, waa la degan yahay, laakiin eriyadan kaleeto guryo hadda ka dhisan iyo dad degan uma jeedno. Markaa idin dhahayo dhulkan dhul mustaqbal ahaantiisa way qurux badan tahay. Maantay dhul aa inta dhisata degi karto, haddii aadan waxbarasho aadeynin oo ilmo waxbarasho aysan kuu dhiganaynin, waa degi kartaa, cidna kuma haysato. Laakiin waxa aniga aa ka waramayo waxa weeyaan qofku inuusan ku kadsoomin, inuusan is oranin meeshan hadday deegaan tahay qiimahana ay tahay waa okay. Deegaanka dadka meesha asal deganaana way degan yihiin qeybo kamida. Macsharka xoolaha waa kan, deegaanay noqon kartaa. Macnaha laga wadano waxa weeyaan waa meel biyo iyo korontona leh, lehna internet amaba qadka uu ku shaqeynayo. Intaa meeshu hadday leedahay, isla markiiyaa la degi karaa. Haddaysan lahaynna lama degi karo. Laakiin daris, xaafad, masaajid kuu dhow, iskuullo, suuq waxaa ma laha. Kuley indhahaaba ka arkaysaanba, aniga wixii muuqaalkii baan idin tusinayaa, soo maaha? Kilomitarka dhulkan uu xeebta u jiro, marka inta ka degano, horta kooladaa la gelaya, leano macsharka wuu weyn yahay. Macsharka waa laga leexanaa, jaayga dhinacu u leexanaa. Markaa jaayga la leexato ee macsharka aad taagan tahay oo wadada Abaay Dhaxan ah, wuxuu u jiraa 2 kilomitir. Xeebta qofka Abaay Dhaxan joogo, xeebta waxba uma jirto, u lugeyn karaa. Hadduusan u lugeynin, 1 kilomitir wax ka yar way jirtaa. Almuhim, deegaankaas waa Abaay Dhaxan, anteenooyinkaas iyo guryahaas waa Abaay Dhaxan. Halkan gadaal guryo kaama jiraan, dhul waxaa kaa jira dhul banaan. Dhulkan wuxuu ahaa 60 boos, saan muuqaalka bilowgiisa idinkugu sheegay. 60-ka boos wadadan jaayga ay saaran yihiin birmooyinkiisa. Cabirka dhulkan waa finti bar finti. Bal waa dhaqaaqah, waa soconayaa si socodkana aada uga arki kartaan inta daqiiqay meesha idiin jirto, amaba kilomitirkan aan idiin sheegay, 2 kilomitir, 2 kilomitir aa u dhexeyso inta iyo macsharka xoolaha. Macsharka xoolaha waaba kanba. Haddii waddo aan loo baahnayn oo oodahan la dhex jiiro, waa taagan tahay, laakiin asagaa weyn oo wadadii dhan ku hareereysan. Waddo marka toos macsharka inta usoo dhex marto dhulkan soo aadaysa malahan. Wadadan jaayga ahaa dhulkan loo soo aadaa oo macsharka gadaalay ka martaa. Waa la soo wareegeynaa, kadibna waa arkaysaan muuqaalka oo dhammaystiranna. Waxaan rajeynayaa inaan idin tusiyey warbixintiisa oo dhammaystiranna ay iga haysaan. Dhulkan Jasiiro ku yaala wuu kala duwan yahay. Jasiirada sideeda maanta meel xaafado iyo iskuullo iyo masaajido iyo isku xiran oo leh oo ay wax walba u diyaarsan yihiin, suuqeedii wax walbo ma jirto. Xaafadaha la sameynayo waa wax mustaqbal laga leeyahay, la rajeynayo haddii ay hagaagaan inay mustaqbal qurux badan amaba dhul qurux badan ay noqonayaan. Maadaama rajadaasii jirto, annagana rajadan dhinaceena uga jirnaa. Maantay qiime ahaan eriyadan oo dhan.
Qiimaheedu wuu iska jaban yahay, laakiin beri marka waxaasoo dhan loo sameeyo qiimaha saan ma sii ahaanayo. Maadaamuusan qiimaha saan sii ahaanaynin, aniga sababtaasaa idinkugu soo bandhigay. Hadda dhulkan oo kaleeto markaa meelahan joogtid aa dhahdid kilomitr zero ha laga soo bilaabo, waa 16 kilomitr. 16 kilomitr waxay noqonaya markii la yiraahdo meeshan hala deegaameeyo, hala dhiso, hala hormariyo, in loo sameeyo wax walba oo magaalo laga heli lahaa iyo wixii ka badanba. Qofku inuusanba u baahan inuu Xamar aado, oo hadday iskuul ahaan lahayd, isbitaallo hadday ahaan lahaayeen, madaaris, masaajido, suuqyo iyo wax walba oo bini aadamku u baahan yihiin meelay ka heli karaan inay noqoto. Markaasna qiimahan maanta ay joogto ma sii joogayso. Saa darteed waxaan mar walba jeclahay meelihii fursadaha ku jiraan, jaaniska uu ku jiro, inaan idiin soo bandhigo. Hadda waa aragtaan gurigan villada keligiisu meesha iska dhisan yahay, waa la degan yahay. Waxaa laga yaabaa inay Xamar kasoo guureen. Hawadan dee qofka haysta uma baahna inuu Xamar dhexdeeda joogo. Xamar wax waaye, way duqowday, way duqowda Xamar, way weynaatay, way kumanaan jirsatay. Midda kale, dhismaha meeshaan laga malaynaya dhagaxaa lagu daadiyey, waa dhul dabcan la dhisi doono. Daaygaana arkaysiinaan wadada loo aada, dhulka loo aadaa, maadaama meeshaan cimilo ahaan iyo caafimaad ahaan aad ay u fiican tahay, oo xitaa xeebtan iyo xeebta Liida isku mid maahan. Xeebta Liida dadkii baa ka baday, carafta iyo jawiga aad dareemeysid markaa inta imaadid ma dareemeysid. In aragtaan oo maleyna waa magaalo dhagaxaa la daadsaday, guryaha haddii laga taago dhulka gadaaloo dhan qiimuu yeelana. Hadda kan qiimihiisa uu isbedelaya. Waxaan hadda ku dhacaynaa laamigii oo Abaay Dhaxan iyo Ceel Huur, insha Allah. Markaa laamiga ku dhacnana waxaan arkaynaa macsharka xoolaha, kadibna waxaa ogaaneysaan dhulkan intuu macsharka xoolaha u jiro. Waa kusoo dhacnay laamiga, ma dhisno laamigan. Haddii la dhisana dhibyari qofka Xamar kasoo taga ee Jasiiro imaanaya 10 daqiiqo ku imaanaa. Waxaa keenaya in intaasoo daqiiqo loo soo socdo Xamar iyo Jasiiro waxa weeyaan Jasiiro koley Xamare baa xisaabsan tahayba qeybaheeda qaar, qeybna waxay xisaabsan yihiin Shabeellada, laakiin wax intaanoo dhiboo loo soo marayo waa wadada bes, wax kale maa. Macsharka xoolaha waa kana meeshaan dhirta ka baxeyso, derbigan dheer, derbiyaanan oranin, laakiin birahan dheer oo wareegsan oo dhirta ay ka baxeyso waa macsharka xoolaha lagu xanaaneeyo. Meeshaanay degan yihiin. Dhulka hadda aan soo marnay, haddana aan idin tusin doono macsharkan xooluhu ka dambeeya. Macsharka dhul weynuu ku fadhiyaa, waa aragtaan, asagaaba wuxuu ku fadhiyaa intaasoo baloog. Asaga marka laga tallaabo laga gudbo, dhulka dalcadda saaran ee Jasiiro soo fiirinaya weeyaan. Dhulkuna waa kan hadda aan taaganahay. Dhulkan aan taaganahay wuxuu ku yaalaa Jasiira, wuxuu u jirtaa Jasiirana magaalada Muqdisho 16, 15 kilomitir ilaa 14 kilomitir meelahaasay udhexeysaa. Dhulka jaaygaanu saaran yahay waa 60 boos, cabirkooda uu yahay finti ber finti. Calaa boos qiimaha la iibinayo waa $5,000. $5,000 waa qiimaha dhulkan la iibinayo. Waa 60 boos, jaaygaanay saaran yihiin. Waxaa uga baahataa ka heli kartaa. Macsharka xoolaha gadaashiisay ku yaalaan. Macsharka xoolaha amaba laamiga Abaydhaxan wuxuu dhulkan u jiraa 2 kilomitir. Laamiga Abaydhaxan qofka joogana badda waxba uma jirto, 1 kilomitir wax ka yar buu ku tegayaa. Dhulkan marka 2 kilomitir iyo xoogaa buu u jiraa xeebta Jasiira, waana 60 boos, jaygayna saaran yihiin. Dhul dalcad ah, taag ah, aada u qurux badan. Qofki maanta iibsado uusan u shalaynaynin, bale uu ka mahad celin doono inuu yahay baan aada u rajaynayaa. Waa dhulka quruxda badan leh, dalcadda saaran, baddina sidaa u fiirinaya. Macsharka xoolahana waa kanaa, birtaan dheer ee wareegsan weeyaan. Gadaal guryahabaa ku yaala, xoolaha lagu xanaaneeyaa. Kolley xilliga horena inay jirtay macquul, in hadda mar dhaxa la bilaabayna macquul, laakiin waxaan idiin sheegayaa Dhulkeena meel walboo laga istaago waa meel qurux badan, meel walboo aa ka tagtidna waa meel maasha Allah ah. Nimcadan iyo barwaaqadan Ilaahayna siiyey ammaan Allah noogu daro. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.